Waa hakinaya. Maxaa kala haystaa hagardaama adduunka dad maxaa kala haystaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan iyo meel walba dunida ka joogtaan. Waxaan leenahay habeen wanaagsan. Waa 25-kii bishii Nofembar 2023-da. Caawa barnaamijkeenu falanqaynta aan ku soo qaadan doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland. Puntland ma ka badbaadi doontaa, ma ka badbaadi doontaa dagaal sokeeye? Mana shaqayn doontaa waxa la yidhaha cadaaladdu? Puntland waxaa ka dhex jira waxay tahay ishaysadka arkaysaa oo wax cadaalad darrada ku sifo, cadaalad darra ka soo dhashay, taasoo aan is ognahay in beelaha degan halkaasi ay yihiin beelo aad dulmi iyo sadbursi ayaa sababteeda la oran karaa. Haddii dhan dhinac laga fiirsho ishaysadka, haddii aad fiiriso macnaha ka dambeeyana waxay tahay in qolobaba qolada kale inay ka sadbuursato ay doonayso. Waxaan runtii aan u soo qaadanaynaa maamul goboleedyada dalka ka jira meelaha ugu cadaalad darrada badan waxaa ka mid ah Somaliland, waxaa ku xiga waxay tahay Puntland. Haddii loo noqdo deegaanada kale, meelaha ugu cadaalad darradoon oo cadaalad darrada waa waxbaa lagu qaybsaday la yidhahdana, waxaan dhihi karaa waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo maxaa Galmudug. Saddexdaasu habqaybsiga haddii la fiirsho way ka cadaalad fiican yihiin, habqaybsiga haddii la eego way ka cadaalad roo yihiin meelaha kale. Haba ka howl yaraadaan hadday doonaan, laakiin cadaalad ahaan haddii la yidhahdo nidaamka waxqaybsiga way ka cadaalad faris badan yihiin. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa nidaamka cadaaladda ee Puntland ka jira caawa. Nidaamka cadaaladda Puntland ka jira, maadaama aanaa nin ka soo shaqeeyey Puntland xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqeeyey, ahaa saraakiishii booliiska ahayd ee ka howlgelaya gobolka Bari. Allah u naxariistay, waxaan ka soo tegey 89-kii markii guddoomiyihii gobolka Bari mudan Cali Aar, Allah u naxariistee, lagu dilay magaalada Boosaaso. Meydkiisa wax ka soo raacay Muqdisho, dib dib uguma soo noqon Boosaaso. Xilliga Boosaaso waxaan ka shaqeynaya dhowr sano. Ha yeeshee waxaan caawa rabaa inaan dadka Soomaaliya xasuusiyo cadaalad darrada ka jirtaa. Waxaad garan kartaa beelaha beesha Majeerteen ugu muruqu roon lafteedu inay ismuquuninayso, iyadoo lafteedu isceejinayso oo aad moodo qoloba qolada kale ay waa ka tira badan tahay isleedahay, iyadoo isku miisaamaysa qaab qabiileed, tira ahaan qayb qabiileed, laakiin aan tira ahaan dadka aanan kala badnayn. Haddii la yidhaahdo tusaale ahaan jifo jifo, haddii la yidhaahdo celceliskeeda ma sheegi karno, laakiin waxaa xaqa ah inay dad isu dhow yihiin. Balse waxaan arkaynaa in jifo gaara ay sideedaba ay tunka wax walba ay saarato. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaa beesha Cali Saleymaan oo ah beesha ugu mug dhaqaalaha ugu badan ee dalka Puntland, meelaha ugu dhaqaalaha badan ama deegaanka ugu dhaqaalaha badan ka soo jeeda ama dhaqaalaha ugu badan ee Puntland soo galaan, halka ay ka soo galaan waa beesha la yidhaha Cali Saleymaan. Haddaba maxay ku haysataa beesha Cali Saleymaan? Maamulkaas ma ku dulmayihin? Aad iyo aad taas waa iska xaqiiqo inay ku dulmayihin, ayna xaq u leeyihiin inay noqdaan xilka ugu sarreeya. Welina ma ayna noqon madaxweyne iska daayay, macnaha iskaba dhaaf waxa kale inaysan xillo kale oo aanan muuqda ayna qaban. Laakiin waxaan dhihi karnaa waa xoogga iyo maarata ii sheeg maxaan ku yidhahda dhaqaalaha ugu badan halka uu ka soo galo Puntland waa beesha Cali Saleymaan. Kaagaba sii daranay deegaankooda waa deegaanka maaragtay ii sheeg run ahaantii u qalma in caasimadda ay noqoto, oo waxaan ognahay Garowe oo ahayd degmo ka mid ama xaafad ka mida la ekeed xaafad ka mid a maaragtay magaalada Boosaaso xilligii aniga dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaan sheegay, xaafad ka mida Boosaaso lama aynaan ekayn markii aan Garowe ahayd. Haddana Garowe wax intay leeg tahay tayadeedu waad dareemi kartaan. Marka caasimaddii gobolka in laga wareejiyo oo ay caasimaddii gobol ahaan maadaama laga dhigay Garowe caasimadda Puntland, Garowe laga dhigay, haddana Garowe ay sidaas ay reer Garowe iyo reer maaragtay isha ka soo qoyska ka soo jeeda ay qaataan madaxweynayaashii ee inta toban dhowrkii tobanka sane ay jirtay Puntland ama 20-ka sane ay jirtay ay halkaas ay iska soo dhisaan, waa wax aad iyo aad cadaalad darro ah. Aniga shakhsi waxaana ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, balse haddana waxaan ogsoonahay maadaama aan ka soo shaqeeyey nin u fura duleelo ama aad uga war haya xogta jirta. Waxaa kaloo beelaha kale ku dulmana ka mid ah beesha la yidhaahdo, iyadana beesha la yidhaahdo, laakiin dhanna loo fiirsho, haddii loo fiirsho dhanna Galmudug ka soo jeeda, dhanna Puntland ka soo jeeda, waa beesha la yidhahdo Leelkase oo xaq u lahayd inay noqdaan Xaq u lahayd inay noqdaan guddoomiyaha baarlamaanka, balse mar haysay, balse laga iyadana laga muquuniyey. Ayana waxaan dhihi lahayn iyadoona iyada lafteeda cadaaladda aan qayb ka helin, iyadoona sideedu waxba toosimaya. Waxaa ka mid ah beesha Biciidyahan oo iyadana ognahay xildhibaanada ay ku leedahay, waana beelaha ugu muruqa weyn haddii la yidhahdo, balse iyadu lafteedu dulman. Beelahaasoo dhan waxay ka mid yihiin beelaha ma jirteen, kuwo kaloo dulman inay jiraan waa suuragal. Caawa barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadanaa horta dulanka ka jiraahi dawo ma yeelan doona, dagaal sokaysa Puntland ka badbaadi doonta. Labada qodob ee caawa aan ka doodayna waxay tahay dulumka jiraahi dulumka iyo dagaal sokeeye, labadaasaan caawa ka hadlayna insha Allah. Balse waxaan rabaa caawa inaan odayaasha mid ka mida cuqaasha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda beesha Cali Saleymaan, oo markii horeysa aan ku arko aniga runaantii markii horeysa media aan ku arko, ayaan bal idiin soo bandhigi doonaa iyagoo cabasho ka muujinaya arrinta maarata ii sheeg in xaqa u leeyihiin madaxweynenimo waxa seejiyey. Bal aan daawano wax yar, kadibna waa isku soo noqon doona insha Allah.
Wixii hore ka kaalay, kaba kaalay. Waxaan u taaganay madaxweyne rabnaa Maxamuud Salaam baan ku haysanaa baashaas. Halkaa dhiga boqorow, halkaa dhig. Siciidaniyow, 5-tay sano waa kuu dhamaatay, walaalaha baa ku yidhi halkaa baasha dhig adiguna. Beeldaaja halkan kala hadlay, halka idinku guryaha ugu tagteen, halkaan kala hadlay. Waxaan u sheegay beeldaajaha Cali Salaamaan waxay u taagan yihiin oo doonayaan waa tara. Maxamuud Salaamaan maqal, boqorka khudbadda maqriyayo maqal, tarahaasaan rabnaa anagu. Baashu hadday tara tahayna Cali Salaamaan baa markaan taraa u taagan. Laga dhiga garan maaye. Waxaan anugu ka hadlayaa waxa weeye aayaddii ninkaasu akhriyey oo qur-aanka ahayd iyo Cali Salaamaan wuxuu doonayay. Annaga dimuqraadiyad baa waddanka la keenay, waa taageer. Habeen kasta usoo taagnaan mayno dimuqraadiyadda. Waa shaqaysay, waa la tijaabiyey, saddex degmaa lagu tijaabiyey, waa ku shaqaysay, degmooyinka oo dhan baa laga qabtay gobollada, waa ay shaqaysay. Haddeerna tii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka loo fadhiyaa, laakiin dhibaataa jidha. Gobol dhan baa diiday iyo reero. Qofka yaa laysugu gabanin reero Ciise Maxamuud ee gobolka degan oo shiikh leh oo shariif leh oo suldaamo leh oo caaqilo leh oo waxgarad leh iyo mucaarad kaleeto la socda oo rag dowladda ka soo shaqo waayayoo soo shaqo tegey. Caalamka lama arag horta dimuqraadiyad lays hortaago, laakiin dimuqraadiyad baan rabnaaye waxaana loo qabto oo dimuqraadiyad hala socodsiiyo waa la arki jiray, laakiin lama arag taariikhdu meela ku qoranta. Hadda Maxamuud Badi sharaxay ma jirto. Waqooyi waxay isku haysataa xisbiyadu ha galeen doorashada iyo ayaamahana loo kaadiyo reerkan. Marka dadka hadda wax walba hadda waa laga hadlaya, qabiil baa laga hadlaya. Cali Salaam baa dii rabo la kala guraya, waxaa la kala gurayaa Maxamuud Saleemaan. Reer Puntland Maxamuud Saleemaan maxay ka yihiin? Dhibic. Adu Cali Salaam baa curad baa sheegatahay, meel wax doonayna adigu. Baashu hadday tara tahayna Cali Saleemaan baa markaan saraa u taagan. Beeldaajihi waa joogaa, maxaa kala soconaysaan? Nabadoonadii waa joogaan, isagu ma hadli karo, waxba ma dooni karo miya? Reerku waxay yidhahdeen annagaa boqora oo go'aanka leh. Kow waa qaateen. Annagaa waxaanu leenahay caasimadda, waa qaateen. Taraan ku wareegaynaa, waa qaateen. Dimuqraadiyaad baa la keenay, waa diideen. Weli waxaa dhiman tahay. Ismadii waa shireen, boqorkii go'aan buu soo saaray, 66 buu yidhi. Waa isku walaaqantay baasha. Cali Saleemaan marka dimuqraadiyadda waa galeen, degmooyin bay heleen, waa soo baxdeen, haddaa raadinaysaan. Haddii dimuqraadiyad la waayo marka, haddii dimuqraadiyadda reeraha Maxamuud Saleemaan iyaga wax isku haysteen ay diidaan, innagu waxaan ku raadinaynaa waxa ummadda wax ku raadinayso. Ummaddaan la mid lahay taraha kana baasoo la sheegayona haddeer Siciidani ha maqlo, boqorka khudbadda akhriyaya ha maqlo, ismada Garowe joogta ha maqleen, annagaa leh. Ma dadba waxaa tiri xayawaan, maxaa tiri maxama dooran ka dhalin ina waxma dooran karo miya? Waxaana dad hadba qola kacaysato ma noqonayne. Waxaan leenahay beeldaajo halkan kala hadlay, halka idinku guryaha ugu tagteen, halkaan kala hadlay. Waxaan u sheegay beeldaajaha Cali Salaamaan waxay u taagan yihiin oo doonayaan waa tara. Maxamuud Salaamaan maqal, boqorka khudbadda maqriyayo maqal, tarahaasaa rabnaa anagu. Siciidaniyow maqal.
Soo iskuma qabsanin oo iskuma haysataanin oo caasimadda ma haysataan oo boqorkii ma lihidin oo wixii ummadda taal oo dhan ma qaadan oo 30 sano baasha kumeeda soo jirin. Halkaa dhiga baasha. Annagaa leh Maxamuud Saleebaan baa tin, Cali Salaam baa leh. Markay ka soo dhacdo Ismaaciil Salamaan baa leh. Waa wareeg.
Halkaas markay taagan tahay baashaasu allele way qararaatay, laakiin waxaan dareemi karnaa in nimankaasi beesha Cali Salmaan la yidhahdo beel runtii beel ganacsata, beel nabadda ehel u ah, beel runtii sharafba leh, deegaankaas kasoo jeedo sharaf lena ay tahay. Rumaantii caawa barnaamijkeenu diiradda waxaanu saaraynaa halkaas insha Allah, balse ka qaybgala barnaamij ka mida oo kasoo jeeda beeshaas ayaan caawa barnaamijkeena marti inooga ah, anagoo caawa weliba jecel inaan dadka beeshaas ka soo jeedahay ee barnaamijkeena qayb ka noqdaan si ay cabashadooda iyo xaq ahaanshooda xaaladeed inaan halkaas aan ku wada dhaaraan dhirno. Bal marka horeysa ka qaybgalaha u horreeya aan jecelnahay bal inaan insha Allah aan u yeerin, balse intaana taas u yeerin halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, Soomaali Badan TV, oo ala u barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Halo, salaamu calaykum saaxib.
Calaykum asalaam saaxiib, waa dhawahay Axmedow.
Magacaada iyo halkaad joogta shacabka Soomaaliyeed u bandhig horta marka hore, iska dibin dooda iyo waxay kula tahay aragtidaada iyo fikirkaada ka dhiibanaysa iyo xaaladda hadda Puntland ka soo cusboonaasatay. Ma isaas leedahay Puntland way ka badbaadi doontaa dagaal sokeeye? Mas Muuse hoggaansami doontaa inay helaan beelaha degan cadaalad?
Aad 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 baa umahadsan tahay. Magacaygu waa Jamaal Fara Badane oo jooga Uganda, gaar ahaan Kampala. Waan dhowahay niyow. Puntland xaaladda ay marayso iyo haddaad magaranaysaa dagaal ma ka badbaadi doontaa? Runtii horta marka horeeto waan usoo noqonaya, waana ka jawaabaya su'aalaha, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Puntland waxay jirtay 24 sano muddo, ma garanaysaa ah. Heshiiskii hore wuxuu ahaa 3 sano in gudahood in la helo doorasho qof iyo cod ah.
Waa garta.
Nidaamkaasi wuu suurtoobi waayey oo waxa weeye hadda ka hor ma u dhicin xaqiiqdii. Marka dadkii Puntland hogaaminayay 25-kaas sano qaybtood laba qaybood bay kala noqdeen markii shacabka laga tago. Qaar yidhi barnaamijkana ma sii socon karo oo shacabkii hiijkii baa gaaray ee kacan waddo kale magaba siyaasiyiintii iyo dadkii talada ku hayay muddada Puntland waa laba qaybood kala noqotay. Qaybi waxay qaadatay aragti ah war barnaamijkani ma sii socon karo ee kacan garanaysaa bahasha bal qof iyo cod ku dayne oo bahashii qorshihii hore wax ka bedele. Qaarna waxay leeyihiin maya, sidii hore ku soconaysaayo tarihii iyo magaranaysaa nidaamkii ay muddada badan magaranaysaa Puntland ragaadiyey bay ku soconaysaa. Labada nidaam ayaa Puntland hadda is haysta markii laga yimaado dadka reer Puntland oo badidood ay daashaday nidaamkii hore aynu 60 iyo 60-kii Puntland ay daashatay. Marka xaqiiqdu waxay tahay hadda la isweydiinaya doorashooyin qof iyo codaa ka dhacay golaha deegaanka ah, 30 degmay ka dhacday, saddex degmona way diiday. Welina saddexdii degmo ayaa diidan doorasho qof iyo codkii, xaqiiqda markii laga hadlo oo si dhaba loo hadlo. Marka waxaa aad iyo aad u magaranaysaa cajiib oo laysu weydiinayaa, ma 33-da 30-ka degmo baa rabitaankoodu socon doonaa iyo ahdaaftoodu iyo rabitaankoodu socon doonaa oo culimada, aqoon-yahanka, siyaasiyiintu ay tixgelin doonaan oo hirgelin doonaa, mise saddexda degmo rabitaankeeda baa 30-ka ka adkaan doona oo dadku loo tixgelin doonaa in ay magaranaysaa la qaato? Waa arrinta aadka hadda u taagan bilxaqiiqiyan. Anigu marka waxaan qabaa Jamaal ahaan inay saddexdu adkaanayso, waayo dadka kale oo 30-ka degmo ah rabitaankooda ficil kuma ay darin wax ficila ilaa iyo haddeer. Qowl waa maqlaynaa qabiila badan oo hadlay oo leh waa taageersannahay, laakiin ilaa iyo hadda ficil kama aragno. Laakiin qolada tan rabta 60 iyo 60-ka iyo saddexdan degmo diyaar waxay u yihiin inay u dhintaan, u dhaawacmaan, oo waxay leeyihiin haddaan annaga rabitaanka iyagu socon Puntland way rogmanaysaa, Puntland way rogmanaysaa haddaan rabitaanka iyagu socon. Marka sidaa darteed waxaa muuqata haddii aan dadka reer Puntland oo 30-ka degmo degan haddii aynan ficil ku darin rabitaankooda, waxaa suurtagal ah inay saddexda degmo la qaato, ma garanaysaa, rabitaankooda.
Taasina waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad u nasiib xumo ah oo dadka reer Puntland iyo, ma garanaysaa, jiridii Puntland oo muddada badan soo jirtay fashil ku noqonaysa bilxaqiiqiyan hadday taasi dhacdo, ma garata. Tan kaloo dagaalka ah.
Okay, ma la dhihi karaa qaybsanaan Maxamuud Saleemaan dartiis, qaybsanaan dhexdiisa wax isku haysto ayaa inta kale waxa oo dhan u xayirmeen? Ma la dhihi karaa dhexdooda ay ka taagan tahay, ayadood markaas arkayso in ay beesha Ciise Maxamuud ay doonayso inay mar labaad kursiga ku fariisato, iyadoo markaas u arkaysa inay markeedii tahay? Taas ma loo macnaysan karaa macnaha dhabta haddii doorashadan iyo waxaan kurafashada iyo isku aadin iyo aanan ka soo gudubno?
Ina Ma horta bilxaqiiqiyan haddii la yidhaahdo reer la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan, waa aniga kuusoo sheegay hadalkaygii horeeto, walow aanan Maxamuud Saleebaan oran, laakiin Maxamuud Saleebaan nafkiisa oo qorshaha kan ma garanaysaa soo karkarinaya 25kii sano ayaa ku kala qaybsamay, oo qaybtood waxay u muuqatay inaanay suurtagal ahayn inay hagbadda tani sii socoto. Hadda Cumar Maxamuud oo kale, Cusmaan Maxamuud aqlabiyadiisa waxay u muuqatay inay halis ku tahay inay barnaamijkan sii socdo Puntland jirideeda oo Puntland gobollo iyo degmooyin u kala googoodo.
Okay. Okay, cadaalad marka taas marka Hanaankaas waxaa lagu qaybsaday ee sii socday 20kii sano, soo maahayn cadaalad darre gaamurtay oo shacabka reer Puntland kala dilaysa?
Maya, waxay ahayd Puntland horsocodkeedii bay naafaysay. Waxay ahayd nidaam hagbada oo 5ta sano madaxweynaha soo socda oo iman doona, 5ta sano talada madaxweynaha haya iyo siyaasiyiinta ayaa dhaqaalihiisa meel loo dhigo iyo dhaqaalaha lagu helo magaca Puntland oo Soomaaliya, ma garanaysaa, saamiga ay ku leedahay Puntland in doorasho lagu galo iyo cashuurtii dadka. Marka runtii waa wax dadka daashaday bay ahayd. Waa aniga kule qayb ka mid a ma garanaysaa reerankan Maxamuud Saleebaan la dhaho ayay u muuqatay arrintaas.
Okay. Aan si kale xisaabtaa marka Waxaan soo qaadanaya beesha Cali Saleemaan. Beesha Cali Saleemaan waa beelaha dega gobolka Bari ama Puntland dega, waana dadka ugu dhaqaalaha ugu badan laga qaado, canshuurta ugu badan, canshuur bixiyaasha ugu badan. Deegaan weyn ayay ka soo jeedaan. Weli ma aynan qaban xilka madaxweynenimada. Wax hortaagan iyaga oo taas suuragal ka dhigi waayey maxay tahay? Hadday taa waayeen, maxay caasimadda u waayeen in caasimadda u noqdo, deegaankoodu caasimadda u noqdo?
Waa arrin aad u wanaagsan aad
Sidee u suura gashay in Maxamuud Saleymaan uu isku darsado caasimadda goboleedkii iyo madaxweynihii intaas ay haystaan, kuwaanina markhaati ka noqdaan?
aad iyo aad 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 iyo aad iyo
Say u dhici kartaa? Fahamka taas la eeg, maxay tahay taas waxa sababay?
aad iyo aad waa su-aal aad u wanaagsan, dad badan inay isweydiinayaan su-aashaasi aad bay ma garanaysaa, su aad ma garanaysaa u munaasib wey, dad badan isweydiinayaan. Sababtu waxa weeye, haddii la yidhaahdo Majeerteen la yidhaahdo, siiba markii Saleebaan Maxamed la dhaho ama Majeerteen la yidhahdo Maxamuud Saleebaan, Cali Saleebaan baa soo raaca. Intaa waxaa usii dheer juqraafi ahaan waxay degan yihiin gobolka Bari. Puntlandta la sheego xaqiiqiyan waa gobolka Bari, waa ilihii dhaqaalihii, waa baddii, waa dekedihii, waana reer badan oo aad u baaxad badan. Dhaqaale ahaana markii la yidhaahdo cashuurta soo xirooto 80%, 70% ba la oran karo waxay uga soo xirootaa iyagaa bixiya oo ma garanaysaa dhaqaalaha u badan gacanta ku haya. Haddana iska daa inay madaxweyne noqdaane, meesha Maxamuud Saleebaan saddex wasiir Ciise Maxamuud ka helaa ama laba wasiir helo, Cali Saleebaan hal wasiir buu helaa. Waa iska daa inay madaxweyne noqdaan. Taa marka anigu kuma dhaliilayo xaqiiqiyan nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan waxay waayeen wax la qaybsada, waxa gabay inay dadku wax la qaybsadaan. Hadda Cali Saleebaan oo kale mushkiladda haysata waa mushkilad nafsiyan iyaga xaggooda ka timi, maaha laguma dhaliili karo, walow sutida ay usii qabteen Maxamuud Saleebaanku iyaguna oo ma garanaysaa ay sutida arrintaa usii qabteen, laakiin waa mushkilad iyaga xaggooda ka timi.
Waayo, ma la oran karaa, ma okaadi, ma la oran karaa, okaadi, waxaa sidoo kale beesha maxaa kale kasoo kale cabashadaasay qabtaa oo waxaan arkaynay sida iyo beesha Biciidyahan oo kale iyana dhibkaasoo qabtaa, iyana dhibkaasi dhib saas ay sheegeen, xaqdarra saas iska muuqata ay qabaan. Ma la dhihi karaa Maxamuud Saleemaan mooye inta kale martiya ka yihiin Puntland? Ereygaasu ma ku habboon yahay ereygaasu?
Aad iyo inaad horta waa sax, Puntland waa la wada dhistay, waana la wada lahaa. Wada lahaanshihii baa meesha
Waa la wada dhistay, laakiin lama wada laha.
horta isug Puntland waa la wada lahaa, la wada lahaanshihii baa meesha ka baxay. Waxaa si gaara u yeeshay, ma garanaysaa, negativekeeda iyo positivekeeda waa reer, hadday taladeeda noqoto, hadday noqoto masayrkeeda noqoto. Hadda fiiri Warsangeli oo kale, Majeerteen buu la siman yahay. Nimanka la yidhaahdo Dishisha oo kale, ma garanaysaa, saasoo kale waa niman Hartiya oo Majeerteen la siman. Leelkasi saasoo kale waa niman badededaarooda. Sababta marka ay u jaangoyn kari laayihiin Ama ay saameyn meesha Ciise Maxamed Majeerteen jifi ka mid ah oo Majeerteen markii laga yaabo Saleebaan Maxamed oo Maxamuud Saleebaana ay leeyihiin hayadu haddaanay socon waa la rogmanayaa. Miyaad aragtay Warsangelina war waxa kan aad wadaan Majeerteen oo isku wada duubo ama Saleebaan Maxamedow ama Maxamuud Saleebaanow, suurtagal maa? Miyaad aragtay Leelkase leh inay cawdaan maaha war waxa kani ma socon karno, waxaynu wada lahayn ama waa ku kala tegaynaa ama waxa weeye wax caadiyaynu samaysanayna. Cali Saleebaan oo halkaa istaagi kara oo leh, ma garanaysaa, war annagu waxa kani ma socon karno oo ficliyan iyo qowli isku daray, miyaad aragtay? Nimankan jaanis bay heleen, iyaguna jaaniskay heleenna si qaldan bay u isticmaaleen oo dulmiya oo booba oo dhaca oo horumar la'aana.
Waayo, ma imaan kartaa marka soo ma imaan karta cadaalad darradaas inay ka timaado Puntland burburkeeda yimaado oo laga yaabay tusaale ahaan waxa haddii ay beesha tusaale ahaan Leelkase uu yidhaahdo Mudug baan ka soo jeeda, Galmudug baan wax la qaybsanayaa. Hadday yidhaahdaan iisha Biciidyahanna yidhahdaan Galmudug baan waxayna geysanaa oo aan ku sarrifanaynaa. Hadday yidhahdaan Ciise Maxamuud nimanka yidhahdaan Cali Salmaan yidhahdaan dekedeenna iyo degmadeennu cid soo gelaysaa ma laha, soo Puntland lagu kala tegi maayo markaas oo nin walba haddii cadaalad uu waayo cadaaladda markaas falkaas inuu yimaado dadka lagu dhalin maayo ila cadaalad darradu marka ku xanuujiso oo xanuunku yimaado waxaa imaanaysa dadka ficil baa imaanaya. Marka ficilkaas inuu berri imaanayo wax imaan karo dhow maya?
Maya, waa imanaya maba aha, haddayba taagan tahaba, haddayba taagan tahaba. Laba masalo mid bay noqonaysaa, laba masalo mid bay noqonaysaa. In ay Puntland waddadii horeeto laga gudbo oo doorasho qof iyo codan la aado, iyo Puntland in lagu kala cararo. Haddii qoys ka mid ah Puntland 30 degmo afduub oo isimada aqoon-yahanka siyaasiyiintu rabitaankooda ay u tixgeliyaan oo ay tixgelin kari waayaan wax la yidhaahdo 30 degmo, waa khasab bay noqonaysaa, masti waxay noqonaysaa Puntland inay ma garanaysaa ay gobollo noqoto, ay kala fikato oo ma garanaysaa gobolka Bari oo kaleeto, Gardafuul oo kaleeto, gobolka la yidhaahdo hadda qarkuu saaran yahay, hadda siyaasad ahaan qayb ahaan way ka guuxaya hadda gobolka Bari oo kaleeto iyo gobolka Gardafuul iyo gobolka Sanaag. Hadda barnaamij hoose baa jira xaqiiqiyan oo dad badan oo waxgarada ama aqoon-yahan ama siyaasiyiin oo dabadda jira ay karkarinayaan oo ah in maamul kaleeto abay ku dhawaaqaan. Macaa daalika Leelkaso oo kaleeto inay meel kaleeto ma garanaysaa ay dhahaan waxbaan samaysanaa ama Galmudug oo kale aan ku biiray, way imanaysaa. Hadda SSC baa la sameeyey, waxaa kala suurtagala in qaybteed raacdo oo SSC ma garanaysaa qayb ka mid a Puntland ka mid ah gobolla ay dhahaan nagu SSC baan ku darsanaynaa. Marka arrinta tan way u muuqataa nimankii bahasha soo karkarinayay oo ma garanaysaa Xum Saleebaan ahaa badidooda way u muuqataa inay halis ku tahay Puntland. Xilligii si bahashana wax laga bedeli lahaana ay ma garanaysaa inay muhiim tahay in maanta wax laga bedelo way u muuqataa walaal, ma garata.
Ugu dambeyntii marka hadda waxaad arkaynaa in maamulka Khaatumo dhedhexaad inuu ka waday. Ma kula tahay dhedhexaadintaasu inay xal noqon doonto oo xal lagu heshiiya uu dhalan doono? Ileen maanta waxa heshiinayaba waaba inta martidaa mooyaane, inta kale ayaa maanta heshiinaysa. Maxamuud Saleymaan unbaa arrintii dhexdiisa iska haysta, inta kale markhaati bay ka noqdeen. Inta kale noo dambeysay ma laga yaabaa inay arrintaas marka meesha ay mid meel ay wada fuusho oo arrintaanu xal ay meel wada ay saaraan oo ay heshiiyaan oo halkaasuna ka yimaado reer Khaatumo iyaguna ay ka qaataan? Ileen waxaan maqlaynay inay reer Khaatumo qoorta loo dhiibtay. Marka suuragal ma tahay inay ku qalmaan, ay qaataan, ay ku qancaan oo ay markaas noqdo nidaamku uu dib iyaga halkooda ay ka sii wataan maamulkii maaragta gowracnaa ee ahaa maaragta keligii maaragta ii sheeg cadaalad darrada ahaa?
Niyahow, mid waa iga talo qodobkayga ugu dambeeya, midna waa saadaalin. Qodobka ugu horreeya, dadka reer SSC, aqoon-yahanka, waxgaradka, haddaanu nahay dadka reer Puntland, waxaanu isku garab taagnay rabitaankoodii shacbiyan, siyaasiyan iyo dhaqanba. Waxaanu isku garab taagnay rabidoodii oo ahayd inay samaystaan maamul garab taaga, ma garanaysaa, ka madax bannaan Puntland. Naf iyo maalba waa dul dhignay. Waxaan marka rajaynayaa in ay rabitaanka Puntland, reer Puntland aqlabiyadiisa tixgelin doonaan isimada dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, oo aanay dad gaara, ma garanaysaa, ama gruub gaara Aanan u danayn doonin. Arrintaasaan ka rajaynayaa oo ma garanaysaa ka rajaynayaa oo ma oran karo hadda 30 degmay afduubi karaan oo oran karaan cibitaanka Ciise Maxamuud keliya, ma garanaysaa, ha loo tixgeliyo. Waxaan qabaa inay runta u sheegi karaan. Hadda Dhulbahante reeraa la dhaho, xaqiiqiyan waa reerka keliya oo ma garanaysaa runta sheegi kara, ma garanaysaa, ugu dhow, ma garanaysaa, dadka kale waxbay uma munaafiqeeyaan, ma garanaysaa, oo dad ma garanaysaa. Laakiin Dhulbahante waa adiga arkay garaad gala dagaalka oo kale, waa nin warkiisu caadi yahay haddii lagu wiiliyo walaal beelayo. Isimada kalena waxaan rajaynayaa inay iyaguna ma garanaysaa saasoo kale gartaan oo xaq iyo baadilka kala caddeeyaan oo ay dhahaan 30 sano waxaad soo wadeen suurtagal maaha, maantana reer dad dhan uma afduubnaan kadhaane inay Ciise Maxamuud barnaamijkaas si cad oo dhaba, ma garanaysaa, u tusaan inay qalad tahay baan ka rajaynayaa. Tan kaleeto waxaan usoo jeesanayaa dadka reer Puntland oo kale, qabaa'ilada Warsangeliga, Leelkasaha iyo Majeerteenka kale iyo ma garanaysaa hartiga deegaan badan. Niman yahow, sababta maanta keenaysa inay hal qoys yidhaahdaan ama waa la rogmanayaa ama rabitaanka iyagaa soconaya, laba masalay kala caddaynaysaa: in rabitaankoodu socdo oo dadka Puntland degan ay noqdaan waxaan waxba ahayn, iyo inay suuriyo noqoto suurtoobi weydo oo ay dadku si cad uga hor yimaadaan. Hadda waxaan arkay gobolla dadka beri dega, gobolka beri dega, qabaa'ila ka hadla sida Cali Jibraahil, Ugaar Sale, hadda Cali Jibraahil, bismillah, Salebaan, Iswaqroon iyo kuwo kaleeto oo badan. Marka waxaa la rabaa hadalkoodii in ficil loo bedelo, hadalkoodii inay ficil u bedelaan. Haddaanay ficil u bedelin, waxaa noqonaysa hirgelaysa rabitaanka saddexda degmo ama Ciise Maxamuud markaynu si cad uga hadallo. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ula hadlo nimanka la dhaho Warsangeli. Warsangeliyow, Majeerteen baad meel joogtaa. Maanta inaad bahashii ka aamustaan idinkoo 30 sano kasoo aamusnaa martiisu hadlaya waa nasiib xumo. Qaladka jirana wuu idiin muuqdaa. Marka inaad doorkiina ka qaadataan, ma tihidin Puntland marti uma tihidin, waxaad tihiin qayb ka mid ah gobollada ugu ballaaran baad degan tihiin. Waxa weeye marka inaad waktiga aad garan lahaydeen inaad xaqiiqda sheegtaan ama ma garanaysaa doorka aad kaleedin ka qaadataan iyo Dishiishe iyo ma garanaysaa Leelkasaba, saasaan ma garanaysaa kula talinaya arrintana in ficil loo bedelo.
Bal su-aasha ugu Dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta muddadii 20-ka sane ay jirtay in Garowe ay caasimadda ahayd. Dhaqaalaha ugu badan ee Puntland soo gala halka uu ku baxo Garowe ahayd. Madaxweynihii Garowe wiilay oo Maxamuud Saleymaan ayaa ku takrifilay. Macnaheedu waxay tahay Maxamuud Saleymaan ayaa madaxweynihii iyo caasimadda goboleedkii labaduba isku haystay. In ay noqon weydaa labadaas mid ka mida Boosaaso ama ay caasimadda noqo laga dhigo ama madaxweyne ay qaataan oo ay iyagana maraan broseskan ay mareen laftooda. Waxa diiday waxay tahay tiri ku eedeysay in iyagu ay yihiin beesha Cali Saleymaan oona ka hadlin. Marka sababta Cali Saleymaan uu u diidan yahay, anigu wax dad xil diidan weli ma arkin. Ma waxaad leedahay siyaasadaysa u bislayn, ma dhagartaysan aqoonin, ma waxay sababta Cali Saleymaan maadaama la dhihi karo awoodda u barbar dhiganta Maxamuud Saleymaan waa Cali Saleymaan, dhalinyana haddii la yidhi dhalinyaro la eg, tira haddii la yidhaha aan ka tira yarayn, taya haddii la yidhaha aan ka taya yarayn. Marka waxaa kalifaya ma ii sheegi kartaa adoo mahadsan?
Ha, waa macruuf, waa su-aal aad ma garanaysaa jawaabteedu macruuf tahay. Meel dhow baan kaaga soo qabanaya. Nimankan Maxamuud Salebaan waxay leeyihiin qaacido guud oo hadda wixii ka horreysay ay ku dhaqmayeen, inay xukunka iyagu kala raadiyaan, laakiin ay ku ilaaliyaan Maxamuud Salemaaniya. Shan nin ama lix nin ama toddoba nin bay sharaxaya ama 20 nin, 20-kaa nin way kala raadinayaan. Laakiin markay noqoto in cid kale noqoto hadda soo baxdo ama ay u arkaan iyagii mucaaradka isku ahaa bay isugu shubaayeen. Hadda Warsangeli oo kale Ilkajiir bay soo sharaxay, dadkii kale waa ugu shubeen. Waagi dambeeto waxaa isugu shubay magaranaysa intii kale oo dhan bay isugu shubtay oo magaran walow 67 xildhibaan, 17 xildhibaan oo sana joogay meesha Laascaanood laga soo doonan jiray Sanaagna ay mushkilad Puntland ba ku ahaayeenoo rabitaanka ma garanaysaa joogidda in waqtigu sii dheeraado ay sabab u ahaayeen, dhinac ay wada marayeen. Haddana way iskaashadeen, dhinac bay ugu shubeen.
Ma waxaad leedahay xildhibaanada jira beelaha ka soo Maxamuud Saleymaan, beesha Maxamuud Saleymaan waxay ka tira badan tahay xildhibaanadeedu beelaha kale inta kale Puntland maarata xildhibaanada kule miyay ka tira badan tahay?
Isfahan, laba arrimood weeye, fahan. Laba arrimood baa sababaya.
Haye.
Sabab waa arrin Cali Saleebaano, waa kuu sheegi doonaa. Sababna kama ay badna Maxamuud Saleebaane. War 20 nin baa issharaxaya oo waxay haystaan dhaqaalihii dalka ka soo baxay, dhaqaalihii cashuurtii ay dadka ka qaadeen baa 20-kaa nin, ma garanaysaa, ay isku sharaxayaan, iyo dhaqaalihii Soomaaliya qayb ee magaca Puntland lagu qaadanayay ayaa akoonba ku dhacaysta oo diyaara. 20-kaa nin baa isku sharaxaya, 20-kaa ninna way iibsanayaan xildhibaanada. Qaacido guud oo Maxamuud Saleebaan la dhahona way ku ilaalinayaan haddii ay arkaan nin kale inuu kusoo dhoodhow yahay. Waa qodob, taasi waa u sahlaysa baan ku yidhi, oo dadku kale dee dhaqaalaha jeebkooday ka bixinayeen, laakiin iyagu dhaqaalihii Puntland ka soo baxaya cashuurta ahaa iyo
Okay, sidee loogu bixi karaa marka? Sidee loogu bixi karaa oo loo heli karaa cadaalad? Marba hadday taas silsiladaas cadaalad darrada halkaas ku aad ku qufulantihiin, ma waxaad ku jiray beesha Cali Salaama, ma dhibaatadaas iyo beelaha kale, ma dhibkaas ayay weligood marti ka, ma Puntland bay weligood marti ka noqonaya?
Qof iyo cod in la aado, qof iyo cod in la aado waxay kaga Qof iyo cod in la
Taasaa laga bixi karaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga nala qaatay. Allah ku cisiyo. Aad iyo aad u mahadsan saaxib, sidaa runtii aad dareenkaada u muujisay, waana kaaga mahad celina saaxib.
Adaa mudan saaxiib, adaa mudan.
Ala Ciise, maasha Allah, maasha Allah.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Siyaasi Januuni, kusoo dhowo. Waxaan u maleynayaa inaad caawa barnaamijka qayb ka tahay, insha Allah.
Haa, waa arkaa hadda ninka hadlayay baan dhegaysanayay, meelo badan buu taataabtay. Aase ku horeeya Jaac Beeldaajo, ninkii hadlayay ee hal cod iyo hal qof hadlayay.
Aan ku sheegay adigo horta runtii Maxamuud Saleymaan tahay, ukaadi, siyaasi Maxamuud Saleymaan kasoo jeedaa tahay. Beesha Cali Saleymaan oo wada dhalateen waxay inka tabanaya beelo kaloo ka mida Puntland, tabasho badan bay ayaa jirta. Tabashadaasu ma u garaabaysaa, ma leedahay waxbaa ka jira iyo waxba kama jiraan? Bal haddaad difaacayso adoo u hadlaya beesha Maxamuud Saleymaan, bal waxaad sheegataa cabashadaas in ii yara kaadi, ii yara kaadi, ii yara kaadi. Labada eedeemo isdul saaran baa meesha yaalla. Mar waxaa madaxweynihii baad 20 sano in ka badan aad ahaydeen, mar labaadna caasimadii baad haysataan, mar saddexaadna dagaal baad iyo ayaad cilaaminaysiin oo waa dee adinkii dhexdiini bay hadda ka tafantay. Bulshada kalese ma la dhihi karaa marti bay Puntland ka yihiin, adinkuna waxaad tihiin dadkii maraqa muufada ugu jirta? Maxaad leedahay arrintaas?
Aan ku kala qaado horta. Marka hore waxaan soo daawaday nin Jaac Beeldaajo oo Beeldaajaha beelaha Cali Silebaan, ninkii horena Beeldaajo ahay, haddana walaalkiisa Beeldaajo ah, waa nin saaxiibkaya weeye Beeldaajaha. Aad baan horta u salaamayaa. Hal cod iyo hal qof buu ka sheekeynayey iyo 33 degmo ka sheekeynayay. Horta waxaasi waa hore ahayd. Beesha Cali Silebaan dad waxay nagu sukayeen, waa adeeradeen weeye, waa dad ehel baa la yahay, dadku waa tol, waa bahalkii. Laakiin adigu hadda waxay ka hadlaysaa caasimadda 1998-dii baa la ansixiyey, qodobka 61, 54, 24, saddexdaa qodob ina lama taabtaan. Horta caasimaddu qof kasta waa caasimad, sida hadda Xamar ma bedeli kari. Hadda kahor baa 69-kii loo qaaday caasimadda Muqdisho iyo Xaafuun, magaala Xaafuun la yidhahdo barigaas.
Taasi maya Oday fiiri, aan kala saarno. Maamulka Puntland waa maamul qabiil leeyahay, qabiilku wuxuu doono samaysan karaa, waa ka noqon karaa, ma samayn kartaa, laakiin Soomaaliya ku midaysane ha isku madhigan, isbarbar dhigin labadoodii. Waxaan rabaa taas qaranka iskale, tan waa heer qabiil, waa heer qabiilna wuxuu qoysku wuxuu doono ku heshii karaayo.
Axmed Diidi, wax yar, caasimadda Muqdisho ma la bedeli karaya hadda?
Ma caasimadda haddii la heli karo meel kaga fiican, ha waa la bedeli karaa, wax mushkilaa kuma jibno.
Wala ha, laakiin hadda tanna wixii hadee meel u qoran hadii la tan waa saddex qodob baa sheegaya oo 98 la ansixiyey. Gobolka Bari iyo waxaa tartamay Nugaal, Garowe aad tartamay, waxaa qaadatay, waxaa tartamay Sool iyo Garowe iyo muxuu ahaa Mudug. Intaba Garowe qaadatay. Waxaa yeeshay waxay ku taallaa xagga Kaalkacina joogtay 340, xatana waxay u jirtaa 340 iyo 447 ay u jirtaa. Marka waxay noqotay bartamihii bay noqotay, ayadaa la ansixiyey, saddex qodob baa lagu ansixiyey. Taa waa qodob. Horta caasimadda waa lama taabtaan weye, qof kastoo yimaadana waa isku mid, madaxweynaha adduun kastoo yimaada ama Garowe ha u dhasho ama Galdow ha u dhasho, waa isku mid.
Maya, marba haddaad caasimadda qaateen, haddaad tihiin Maxamuud Salaamaan, haddii aad tihiin inaad madaxweynaha ka hadashaan, maxaa idiin siiyey marka iyadana aad ku darsataan?
Horta Maxamed dhegeyso, wax Maxamed Salaam ma jiraan. Dhibka waxa taabta waxa weeyaan markaa hadda ninkaa hadlayay, anuu hadda meeshiisa ka hadli maayo, laakiin fikirkiisaan dabagalayaa. Wuxuu taabtay Maxamuud Salmaan 12 cod bilo, 66 weeyaan kuraasta Puntland ee xildhibaanada ah. 54-ta 12-ka laga saaro waa 54, 54-ta kale ummadda Puntland oo dhan baa iska leh.
Hadday ay tartamayaan, meeshan dhaqaalaha lagu bixiyaa, awood kale ma jirto, dadku way siman yihiin.
Januun ukaadi, januuni, dhaqaalaha ugu badan Puntland dadka soo xareeya waa beesha Cali Salaamaan, magu diidan tahay? Dekada ayagu ay maanta deegaanka ka soo jeedaan inay ka soo xarotaa, isku diidana. Puntland waxay ku nooshaa soo maaha beesha Cali Salaamaan iyo deegaankeeda dhaqaalaha ka soo gala? Meel kale meel dhaqaala ka soo galaa Puntland?
Dhegeyso, gobolka Nugaal la yidhaahdo iyo Mudug ayaa ugu dhaqaalaha badan waddanka. Waxa import
Walaal, waddanka miyaa isbedela? Waddanka ka shaqayn jira soo maaha?
May, waa dhegeyso, shirkadaha la garay, shirkadaha hadda magacyada hadda ku shirkadaha magacyada ku tirin karaya.
Maya, shirkadaha maaha, dalka dhaqaalihiisa dhaqaanay, dhaqaalaha nin dhaqaalaha booliiska ka soo shaqeynaya, ilaanta canshuuraha ahaa.
Dhaqaalaha magaalada
Meel ka dhaqaala badan Boosaaso haddaad tirahdo, adaa yaqaan ii wada sheekada ay.
Horta magaalada Boosaaso, horta dhegeyso, magaalada Boosaaso la yidhaahdo Raaxweyn baa ugu dhaqaalaha badan, miyaa la sheegaa? Dadka ugu dhaqaalaha badan waa Raaxweyn weeyaan iyo Habagedir oo Saleebaana. Marka waxaas lama eego, qof wax la soo degay.
Maya, statistics saas ku dhufsta maaha. Fiiri, dhaqaale ahaan deegaanka dekada Boosaaso, dadka deegaankaas ka soo jeeda, Cali Saleymaan iyo Dishiishle, dadka ugu dhaqaalaha badan ee soo xaray Puntland, 50% ama 60 ama 70 tasarkayn waa iyaga.
Maya, Horta dhegeyso, horta tekadaasi.
Reer Garow xaggee dhaqaale ka keenaan? Canshuurta waa lagu cunaa maan, xaggee dhaqaale ka keenaan? Garow xaggee dhaqaale ka soo gala? Ii sheeg hadda aan is dhegeysanay. Gaalkacyo xaggee dhaqaale ka soo gala? Ii sheeg bal adigo aan is dhegeysanay. Caawa canshuur haddii waa laga qaadaa la yidhahdo, canshuurta laga qaada xaggee tegi kartaa?
Hadda hadalkaagi wuxuu ahaa Garowe lacag baa la siiyaa. Garowe calaa qof waa wadanka ugu horreeyey gobollada Soomaaliya, 18 gobol Soomaaliya, waa gobolka ugu horreeyey ee qof walba oo ardaya ama qof walba oo reer.